Waa idin salaam, saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeennii xogta iyo xanta suuqa. Maanta maxaa cusub? Haddii aan ku bilaawno faahfaahin aan ka bixinno arrinta Zubimendi oo isku qasan shalata iyo xalata iyo maanta warar xoogaa micnaha Liverpool xalayto taageerayaashooda aad micnaha u faraxsanaayeen, wax walba waxaa la isdhahay meel fiican ku socdaan. Saaki markii la soo kacay arrin kalaa soo baxday, xagga Spanish ka soo baxday, arrimaha hoose, taasoo noqonayso kooxdii Real Sociedad oo caqabad ku ah Liverpool. Saa ognahay, Liverpool xalayto wararka la soo helay waxay sheegayaan in go aheadka ay ka hertay ciyaaryaanka. Caqabadda ugu weyneed waxay dorto ciyaaryaanka ma ogol yahay in laga soo wado La Liga, in ciyaaryaanka micnaha challenge cusub inuu tijaabiyo ogol yahay. Liverpool ay xalayto heshay personal terms iyo waxyaabahaas weli laysla gaarin, oo ah heshiis shakhsi iyo heshiiskaad muuqan noqonaa iyo waxaas, iyo Liverpool ciyaaryaanka weli ma isla gaarin. Liverpool intaas heshay, intaasaa farxadda ugu weyn ahayd. Laakiin hadda caqabadda cusub ee soo baxday waxay tahay kooxda Real Sociedad waxay isku dayaysaa xiddigan inay ceshato. Waxaa leeyahay tababaraha Real Sociedad ciyaaryaanka wuxuu la fariistay kulamo badan oo la qaatay. Tababarahan saa ognahay waa cunugan ninkii soo saaray, macnaha kulankiisa ugu horreeyey macnaha Serbida qofka ka soo qaaday ee kooxda kusoo daray. Tababarahan oo hadda ahaa 2019-ka markii ahayd. Marka macalinkan waxaa leeyahay ciyaaryaanka waxaa ka dhexeeya xiriir fiican. Marka labadooda way wada fariisanaan leeyahay kulamo badan, inkastoo haddii aan la ogeyn kulamada waxa kasoo baxay. Laakiin Real Sociedad waxay leedahay mustaqbalkaaga iyo waxaaga wuxuu ku jiraa in halkan aad sii joogtay sanad kale, kadibna optiono kale oo ka fiican aa helaysaa, deg deg ha isgelin camal. Marka Real Sociedad waxay ku khasbaysaa ciyaaryaanka inuu joogo. Weliba waxay ogol yihiin in mishaarkiisa ay u kordhiyaan. Saa ogna ninkan hadda 57,000 oo ka qaataa Real Sociedad, heshiiskiisana wuxuu dhacaa 2027-da, laakiin waxay ogol yihiin in micnaha mishaarkiisa u kordhiyaan, release clausekiisana la badiyo. Marka inuu micnaha taas aqbalay iyo in kale lama ogo, sida uu soo tabinayo Gerard Romero. Inkastoo Gerard Romero oo nin reliable oosan ahayn, marna been uu sheego, marna run uu sheego, iyo sidoo kale xoogaa kale waxay leeyihiin xidig hadda waxaa laga yaabaa in uu sii joogo sanadkan Real Sociedad. Liverpool weli isma dhiibayso, oo Liverpool hadda weli waxay wada hadallo ku jirtaa agentiga ciyaaryaankan. Saa hore usoo sheegnay, agentiga ciyaaryaankan agaasimaha Liverpool xiriir fiican ka dhexeeya, weli way la hadlayaan, laakiin Real Sociedad wax isma dhegeysanaysa. Maanta liiskooda soo saareen oo macnaha kulamada iskugu diyaarinayaan, xidig waa ay ku dareen. Taas waxay caddaynaysaa in macnaha wadahadallada ay kala fog yihiin. Liverpool weli ma quusanin, wax walba waana dhici karaan, xidiga in lasoo wareegaana waa dhici kartaa. Laakiin hadda arrinta xalay sida positive eed hadda ma ahano, negative ay noqotay. Marka Liverpool optiono kale may fiirsan doontaa mase ilaa suuq oo ka xirmaya macnaa dagaalkan oo socon doona? Xidigan waxaa laleeyahay haddii xitaa u dhacaya maalmaha ugu dambeysa suuqa gaari doontaa, marka la fiiriya fogaanshaha oo kala dhexeeya Liverpool iyo Real Sociedad. Real Sociedad midda koowaad horta xidiga inay fasaxda ma rabto. Liverpool xidigan waxay keliya ku heli kartaa inay ciyaaryaanka ay ka dhaadhiciso oo heshiiska shakhsiga ay la gaarto ee wax walba personal terms ay heshiiyaan. Markaas kadib Real Sociedad 60-ka milyan inay farta ka saaraan oo macnaha horumariska. Laakiin xidigan kooxdiisa oo qanacsaneen, kooxdii oo kasoo baxay oo uu jecel yahay, ma ka hor imaan karaa? Calaam su-aalku weyn waaye. Ayadana maalmahan iyo saacadaha soo socda wixii kasoo kordho waa arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale Real Sociedad ayaa Mikel Merino ka reebtay xidigahooda u safraya kulamada isku diyaarinta ee xilciyaareedka cusub. Saa hore u warqabnay, Arsenal iyo Real Sociedad weli waxaa u socda wadahadallada, weli ma aysan ka heshiinin lacagta gunnada intay noqonaysa iyo lacagaha qaabka lagu bixinayo, waxyaabahaas weli iskugu dhiman. Laakiin heshiiska waxaa u marayaa heer gabagaba ah, sabab darteed ciyaaryaanka loogu reebay kulamada saaxiibtinimo. Arsenal iyo Mikel Merino hore waxay u gaareen heshiiska shakhsiga oo 4 sano ah inuu saxiixa. Hadda waxaa dhiman keliya Real Sociedad iyo Arsenal inay ka heshiiyaan lacagahaas gunnada waxay noqonaysa iyo lacagaha qaabka lagu bixina. Arsenal ognahayo gorgortan ay jeceshahay, waxay leedahay lacagta micnaha 5 sana ku bixina iyo hadda 5 milyan aa dhiiba iyo waxyaabahaasa weli kooxdu dhiman. Laakiin waxuu marayaa heer gabagaba ah. Maalmaha soo socdana waxaa loo badinayaa in lasoo gabagabeyn doono. Dhanka kale Manchester United haddii aan fiirino, Manchester United iyo ninkii Wan-Bissaka ahaa one shafta isku dhegan. Saa ognahay, Wan-Bissaka wuxuu ku dhowaa inuu ku biiro kooxda West Ham heshiis 15 milyan oo pound ah, laakiin hadda caqabadaa jirta. Wan-Bissaka wuxuu rabaa Manchester United inay siiso 7 milyan oo pound, maadaama contractiisa hal sana uu ka dhiman yahay. Haddii uu kooxda oo ka baxaayo, 7 milyan oo pound in la siiyo, haddii kale sanadka inuu joogi doono oo sanadka dambe uu free uu ka bixi doono, markaas kadibna mishaar qaali oo heli doono. Caqabadda ugu weyn ee hadda taagan Wan-Bissaka iyo Manchester United kama tahay. Micnaha saaxiibka Wan-Bissaka wuxuu taagan yahay 7 milyan oo farsaar ah aan rabaa. Manchester waxay leedahay 7 milyan kuma siinayo. Maxaa yeelay Manchester haddii 7 milyan ee Wan-Bissaka siisa, 15-kii milyan 8 milyan keliya oo soo haraysa. Saa ognahay ciddigaana markii hore 50 milyan ay soo bixisay. Sheekada Wan-Bissaka iyo Manchester United ayadana waxaa laga yaabaa ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa inay la gaarta, ama waxaaba laga yaabaa Wan-Bissaka sanadka inuu joogo oo xilli ciyaareedka dambe oo free uu ka baxo. Hadda West Ham optiona kale fiirinaysaa. Hadda waxay wadahadal la bilowday leeyahay ninkii ahaa Trippier, macnaha wadahadal la bilowday, inkastoo asna arrintiisa aysan weli meel fiican aysan maraynin. Manchester United oo wadahadal kula jirto qadka dhexa ee kooxda Burnley iyo xulka Norway ninka lagu magacaabo Sander Berge, 26 sano jirkan. Saa ognahay, Burnley sanadkii hadda soo gadatay, 12 milyan ay kasoo bixisay. Sheffield United awal ciyaaray, Sheffield United Serie B la aaday, Sanadkan haddana Burnley oo Serie B la aaday, laakiin maamulka Manchester United waxay u arkaan xidig quudkiisa oo khatar yahay, qarashkiisana oo yar yahay. 26 sano jir waaye. Ball playing Bruno wuu soo bilaabi karaa, waa uu fiican yahay. Koox cunuga marka uu soo baxayna waxaa raadin jiray, laakiin sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ka qaraabanayay waxaa mar walba qaybta labaad u dhaca. Lacagta lagu heli karo waxaa leeyahay 20 milyan waaye, maadaama xidigan sanadkii hore 12 milyan kooxda ay ka bixisay, haddana ay u dhacdo qaybta labaad, lacag 20 milyan iyo ka yara Manchester United ay ku heli kartaa. Hadda wadahadallada kooxda iyo xidiga waa ay socdaan. Wuxuu ka mid yahay afar ciyaartooy ee Manchester United qorsheeda ugu jiro kadib markii Ugarte meesha uu ka baxay, midkaasoo ah ninkan Sander Berge, Wesley Fofana, midka macnaha Atalanta u ciyaaro, iyo mid kaloo macnaha Colombian ah oo ka ciyaara horyaalka Brazil. Afartaas xidig waxaa leeyahay hadda qorshahooda ugu jira. Waa xidig lacagooda iska yartaho 20 milyan iyo 25 milyan ah. Dhanka kale, kooxda Juventus oo 55 milyan oo euro oo package ah ka dirtay xidiga khadka dhexe ee kooxda Atalanta iyo xulka Netherland, ninka lagu magacaabo Jan Koopmeiners. Wuxuu noqon doonaa leeyahay xidig khadkii dhexe ugu qaalisanaa ee Serie A dhexdeeda ka dhaca. 55 milyan oo package ah, lacagta horumariska ah iyo gunada markii laisku daro, 55taas milyan ee hadda gudbisay. Waa tii ogeen 45 milyan hore kasoo gudbisay, waa laga diiday. Hadda way soo horumarisay, 10 milyan ee macnaha ku dartay. Xidigan waxaa leeyahay Thiago Motta taageero weyn ah, wuxuu aaminsan yahay centerka projectigiisa inuu noqon doono. 26 sano jir waaye. Saa ognahay, Thiago Motta ruuxuu u qaatay Douglas Luiz, marka dhexdiisa wuxuu ku sameyn rabaa isku shaandheyno xidiga qaarkood, Weston McKennie iyo kuwo qaar, iyo waxaa la dhahay mustaqbal meeshan kuma leedihiin, bacdo banaanka ugu tuuray. Hadda waxaa leeyahay 55ta milyan way ku qanci doontaa Atalanta, oo wuxuu noqon doonaa xidig kale oo usoo wareegi doono marada duqda. Kooxdii Barcelona ahayd oo maanta 40 milyan oo euro ka heshay shirkadda lagu magacaabo Aramark, shirkaddan oo noqon doono shirkadda macnaha garoonka Camp Nou u qaabilsan qaybta laha hospitality-ga, macnaha maqaayadaha iyo VIP iyo waxaas iyo contract kula gashay oo 100 milyan ah. 100kaas milyan, 40 milyan ka mid ah hadda loo soo hormariyey si ay ugu soo laabato sharciga 1/1-ka ee La Ligaha, kaasoo ogolaanaya in xidigaha ay diiwaangeliyaan, sidoo kalena ay ku laabtaan heshiiskii Nico Williams ahaa. Barcelona iyo Nico Williams arrintiisa mar labaad ay soo laba kaclaysay, oo ninkii madaxweyne Laporta wuxuu leeyahay ninkan waa in la keenaa sanadkan. Olmo hadda waa la keenay. Qorshaha labaad ee Barcelona hadda jeesanayso Nico Williams waay. Nico Williams waxaa leeyahay PSG oo hore usoo dalbatay wuxuu siiyey big no, no way oo qoran leeyahay warqadda markuu jawaabay, laakiin Barcelona nona moo dhihin, yesna ilaa hadda muusan dhihin. Hadda Barcelona waxaa leeyahay xoogaa rajo fiicana soo gashay, lacagta hadda waa ay heshay, haddii xidigan la wareegtana macnaha way diiwaangelin kartaa. Marka Laporta inta ka dhiman suuqa wuxuu rabaa heedka ugu weyn in uu siiyo Deco si xidigan uu la soo wareego. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaynaa xogaha maanta jira iyo wax walbaba wixii soo kordhana waa la socon doonaa. Aad umahadsantihiin. Haddii aan muuqaalka hesheen, sii share gareeya, YouTube-keenana subscribe noo saara. Aad umahadsantihiin.